Waxaa halkan igula sugan maanta oo aan waraysi ka qaadi doonaa Xasan Jaamac. Xasan Jaamac waa suxufi reer Australia ah, horena uu ahaa madaxii idaacaddii Australia ama idaacadda Australia SBS. Xasan, aad baan ugu faraxsanahay inaan Washington DC kugula kulmayo. Horta kusoo dhowow magaalada caasimadda oo ah Maraykanka. Tan labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan bal ugu horrayntii wax kaa weydiiyo safarkaaga DC aad ku joogtid maalmahan. Maxaa kuu muuqday? Maxaad aragtay?
Waa mahadsantahay. Horta baan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaa inaad barnaamijka igu casuuntay. Runtiina waxaan kaloo ku faraxsanahay in dadka suxufiyiinta ah oo idaacadaha waaweyn oo la yaqaan ka soo shaqeeyey inay warbaahinta iyo podcastiga soo galaan, dad yaqaana nidaamka warbaahintu ay u shaqayso ka soo shaqeeyey. Baryahan waxaa aad noo wareeriyey dad clickbaiting wax la yidhaahda rabo oo in la click gareeyo cayda iyo aflagaadada iyo shuruucdii journalismka oo la yaqaana aan lahayn. Marka waa mahadsan tahay. Booqashada maanta aan ku imid Washington DC waxay qayb ka ahayd safar iska dalxiisa oo aan waddankan Maraykanka ku imid, ka soo bilaabay Minneapolis, waxaan tegey Seattle, Boston, maantana waxaan joogaa caasimaddii dalka. Dhowr maalmood baan joogaa. Waan arkay oo magaalo qurux badan dabcan, magaalo guryuhu isu wada egyihiin, saraha aad moodid hal hal qof inuu design gareeyey. Dabcan waa meeshii dowladdu fadhiday oo dee amnigeeda iyo waa dareemaysaa. Halkan waxaa naga dambeeya waa aqalkii baarlamaanka ay Senate-ka iyo Kongareesku deganaayeen. Marka ilaa iyo hadda labadii beri oo aan joogay runtii aad baan uga helay, waana mahadsan tahay inay uga casunto.
Aad iyo aad. Ma soo aragtay aqalka looga armiyo waddankaane ee maaragtay White House-ka la yidhaahdo?
Aqalka kor baan ka maray maalin dhaweyd oo aan bas dalxiisa saarnaa. Goobihii badnaa oo aan maray buu ka mid ahaa, museumyo badan, meelo badan oo lagu xusayo madaxdii kala duwaneyd ee dalkan ka soo talisay, madaxweyneyaal kala duwan iyo goobo badan oo taariikhiya. Marka goobahaas unbay ka mid ahayd, si gaara iyada uma tegin.
Waaya, aad iyo aad. Xasano, waxaad soo aragtay Minnesota oo Soomaalidu degan tahay, Boston, Massachusetts Soomaalidu degan tahay. Dabcan waxaadna ka timid waddanka Australia. Farqiga u dhexeeya Maraykanka iyo Australia muxuu yahay markaad eegto deegaan ahaan Soomaalida dadka ah?
Soomaalidu dabcan halkan waxaan isleeyahay waana aad bay uga badan tahay Soomaalida degan Australia, waana kaga soo horreeyeen baan isleeyahay, oo Maraykanka waxaa la imaan jiray xataa waagii dowladdu jirto, Soomaali badan aysan soo qaxin. Waddanka wayna ku faafsan tahay oo magaalo kastoo aan taga Soomaalidu way joogtaa, waana dood aad moodid runtii inay aad ula qabsadeen oo dhex galeen bulshada, shaqooyin kala duwan ay hayaan. Minneapolis hadda intaan joogay, dukaankaad gashid ama meeshaad martidba gabar yaroo Soomaaliya oo xijaaban baa kaa soo horbaxaysa. Dukaamada waaweyn, Macy's haddaad martid, inta badan sawiradaasoo kale Australia badanaa lagama helo. Dadku waa shaqeeyaanoo meelaha waa ka shaqeeyaan, laakiin nidaamka shaqooyinka loo helay iyo meelaha kala duwan iyo sidii dadka Soomaalida Maraykanka ay u dhex galeen, weli waxaan isleeyahay waan ka dambaynaa, maanaan gaarin haddaan reer Australia nahay.
Waa tahay. Meelaha Soomaalidu ku badan tahay ma Sydneyba ma Melbourneba? Intay Soomaalidu ku badan tahay?
Horta Soomaalida sideedaba haddaad qof Soomaaliya oo Australia jooga weydiisidoo tiraahdid meeqa weeye Soomaalida Australia degan, qof waxaa laga yaaba inuu ku dhawaa 20,000, qof waxaa laga yaaba inuu ku dhawaa 30,000, hadba sida uu u arko ama Soomaalida iyagaa isindha buuxiyo isku meel jooga. Laakiin meesha saxda ah oo laga fiirin kara waxa weye shantii sanaba marbaa Australia waxaa la sameeyaa wax la yidhahda census ama tirakoob guud. Tirakoobkaas marka waxaa lagu ogaadaa dadku meesha ka yimaadeen, luqadaha waddanka looga hadlo, waxaasoo dhan. Kii u dambeeyo 2022-kii la sameeyey waxaa ku dhigan in Soomaalidu ay yihiin dad 14,000 iyo dhowr boqoloo qofa. Kala barkood waxay degan yihiin gobolka Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne oo anigu aan ka imid. Inta kalena waxay u kala qaybsan yihiin caasimadaha kaloo Sydney, Perth iyo Brisbane iyo Adelaide, meelahaas u kala badan yihiin. Marka Melbourne baa number one ah, Brisbane baa two ah, Perthna waa ay ku xigtaa. Halkaasay kala degan yihiin Soomaalidu. Waxaa laga yaabaa 14-kaas si rasmiya dowladdu ay u daabacday inay xoogaa ka badan yihiin, sababta mararka qaarkood waxaa dhacda marka la samaynayo censuskaasoo kale ama tirakoobka, fooman baa dadku buuxiyeen, qof walba guriga uu jooga loogu soo diro. Laga yaaba Soomaalida qaarkeed inaysan buuxin sababa jira awgeed, luqad la'aan ama waxyaalo kaleba. Marka qiyaasaan waxaa la dhihi karaa Soomaalida Australia degan waa dad 20,000 ku dhow, Melbourne baana ugu badan.
Maxaa ugu wacan oo Soomaalida Australia degan aysan xilal u qabanin sida Soomaalida degan UK, Canada, Yurub meelo badan oo ka mida iyo Maraykankaba? Dabcan aqalkan Kongareeskan joogno hadda maanta xataa Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka tahay gabar xildhibaana oo Soomaaliya ka timid. Marka maxaa ugu wacan in Soomaalida degan Australia aysan siyaasadda qayb ka noqonin ama xilalka aysan u cararin?
Wallahi horta waa mid waa ka tira yarnahay oo tiradu aad bay u yar tahay. Soomaalida intooda badanna waa dadkii soo galay dagaaladii waddanka ka dhacay kadib.
Australiana sida Maraykanka oo kale iyo Canada weli dad furfuran ma aha. Waddankan dad madoowo badan oo baa nooga soo horreeyey, oo dad ilaa kuwii addoonsigii la keenay. Marka dad ka qalooda dadka madowga ah oo kale maaha. Laakiin inkastoo Australia laftigeedu dad indigenous oo madow ay lahaayeen, haddana dadka migrantiga iyo soo galootiga iyo sidii Maraykanka, Canada oo kale uma furfurna. Haddayna bilbilaabeen, oo inkastoo aysan weli baarlamaanka guud ee dalka gelin ama kuwa gobollada, jagooyin hoose dad galay baa jira, counciladoo kale hadda bilbilaabay. Qaar waxaa jira hadda raba inay galaan oo u tartamaya. Marka yaraantuna waa keenaysaa baan isleeyahay. Nidaamka Australiana sida Maraykanka oo kale uma furfurna. Marka weli waqti baa noo haray baan isleeyahay, laakiin waa lagu tali jiraa. Aad baanu u fiirinaa dadka Maraykanka iyo Ilhaan Cumar oo kale iyo dadka inspirationka ah oo la fiiriyay ka mid tahay, oo in qofka Soomaaliga ah oo meel kasta uu geli karo, madax ka noqon karo.
Gobolada ilaa Ohio, Minnesota, Seattle, dad baa waxay ku wada biireen guddiyada hoose, hadday noqoto xildhibaanada gobolada iyo waxaasoo dhan ayay ku biireen, oo xilal fiican ayay ka hayaan, oo Soomaalida meeqaam weyn ayay Maraykanku kaga jiraan markay noqoto xilalka iyo wixii la halmaala. Laakiin caqabad kaloo jirta ayaa jirta oo waddamadan Canada, Maraykanka iyo UK ba ku badan, oo ah Soomaalida dhallinyaro fara badan oo la sheegay inay u dhintaan overdose, inay maaragtay drugs isticmaaleen, dhallinyaro badan oo isdidisho, kuwo hubaysan, kuwo mindiyo isku laayo. Marka bal waxaad iiga warantaa Australia waa sidee tirada dhallinyarada Soomaalida isdilayso ama caqabadaha noocaasiya ay haystaan, haddayba jirto?
Kuma badna horta. Marmar waa dhacaysaayoo mar dadku hadday magaalo weyn ku nool yihiin, bulsho cusubna ay yihiin, mar walba dhallinyaro xoogaa ka dhaca ee waddada waa ay jiraan, laakiin sida Maraykanka ama Canada oo kale uma badna. Marmar waa maqlaysaa wiil ama mid kale wax gaarsiiyey ama mid kaleo Afrikaan uu wax gaarsiiyey, laakiin marna uma badna sida Maraykanka ama Canada oo kale. Waana magaalo weyn oo dembiyadu waa dhacaan. Dembiyadu bulsho walba ama jaaliyad walbay runtii saameeyaan, laakiin sida Maraykanka oo kale ma aha.
Soomaalida timid waddankaasi ama tagtay haddaan idhaahdaba, sanadahee ugu horreeyey Soomaalidu ay halkaas tageen?
Horta sideetameeyadii dad waxaad maqlaysaa lagu leeyahay 81-dii buu yimid ama 85-tii iyo, laakiin way yaraayeen oo waa la yaqaanaa hebel Australia iyo hebel Soomaaliya aad maqlaysaa. Dad yaroo isyaqaanay oo isgaranayo, qaarkood ardaynimo ku yimaadeen, qaar laga yaabo gabar Australian oo caddaana meel inta iska soo heleen inay keentay waddanka. Laakiin intooda badan ama aqlabiyadoodu waa un wixii 90-yadii ka dambeeyey, dad xeryo qaxooti laga keenay, kuwo family ay keeneen oo dalbadeen, kuwo guur ama family noocaasa ku yimid. Marka intooda badan waxaan dhihi karaa 90-kii wixii ka dambeeyey yimaadeen.
Waa tahay. Australia waxay caan ku tahay, anigana haddaan imaado aan raadin lahaa inaan arkan aan jeclaan lahaa, geela. Dabcan dadka Soomaaliyeed geela anaga dhaqan ayuu noo yahay, waana waxaan wada jecelnahay miyi iyo magaalaba, qofka meeshuu ka imaadabo. Marka bal waxaad iga warantaa geela tirada badan ee dalkaas Australia jooga, horta tiradiis waa intee?
Horta waxaa lagu qiyaasaa hadda inta joogta milyan bay ku dhow yihiin, laakiin geelu waa duurjoog. Taariikhdiis haddaan dib u fiirinana, Australia waa dal aad u ballaaran. Intaan gawaarida iyo tareemada iyo aan la bilaabinna, waxay wax ku raran jireen oo ku guuri jireen oo qalabka isugu gudbin jireen waxay ahayd fardo iyo dibi. Waana waddan kulul oo saxaro u badan, weliba bartamaha waddanka. Marka waxay go'aansadeen qaabka keliya wax lagu gaadiid lagu rari karo oo lagu transport garayn karo inay geel yihiin. Geel bay keensadeen. Waxay ka keeneen baa la dhahaa inta badan Afghanistan, Hindiya iyo Pakistan. Waxayna arrintaasu bilaabatay 1840-kii, wakhti hore weeye. Geela saasaa loo isticmaali jiray. Dadkii watay oo inta badan Afghanistaaniyiin ahaayeen iyo geela saasaa loo keenay, transport baana loo keenay. Geel waa geela naqaano, intaas bil dhan laga yaaba inuusan biyo cabbin, intaasoo kilomitir aan daalayn. Marka saasay u isticmaali jireen transportka. 1900 markii tareemada iyo gawaaridu ay bilowdeenna, duurkay kusii daayeen. Marka hadda geelu waa geel duureed wey, sida tirada badan waa geel duureed. Sidii marka annaga Soomaaliya markaan joogno oo kale, haddaad ey meesha meel maraayo ama doofaar oo kale, duur waxaa la dhihi jiray waa duurjoogta, feral animal bay dhahaan geeloo kale.
Geelaas ma dhaqan karaa oo caano ma ka maali karaa, hilibkiis ma cuni karaa, xerana ma ku oodan karaa?
Wayba jiraanba dad hadda meela ku ootay, laakiin aad bay u yar yihiin. Dabcan waxaan is leeyahay haddaad waddanku waa waddan system loo dowlad leh, haddii aad tirahda maanta geel baan soo xaraysanayo kale, shuruuc baad inaad waddanka martid. Haddaad tirahda waa qalanaya, shuruuc baad maraysaa. Haddaad caana ka maalaysid, shuruucdii waa inaad soo buuxisid. Marka qofkii dee lacagteedana haysta, Rabana inuu qaar badan soo xariisto, waxaan isleeyahay wuu yeeli karaa, laakiin wax sahlan maaha. Intaad iska soo kaxaysatid sida Soomaaliya meel xero ka oodatid iskagama hayn kartid. Midda kale, normally geela Soomaaliya ilaa waagu neefku dhashay qof baa lahaa oo taaban jiray oo magac u bixiyey oo la socday. Marka dadka iyo geelu waaba iswateenba weligeed. Laakiin imagine geel duurka isaga jira haddaad tiraa haddaan soo qabsanaya, haraatibka la daalaya. Marka dad yaqaan oo gaar ah oo matalan dadka indigenouska waddanka degan oo kale.
Weyn soo qabsada camal aa noqonaya.
Qof libaax weyn soo qabsada camal ay noqonaya. Marka inaad tababartid, inaad haysid, waa barnaamij waqti dheera, lacag badan kaa raba. Haddaad qalaysid, meele lagu qali lahaa waa inaad leedahay. Marka ogaa Soomaali badan baana soo weydiiso, war geela maalin walba wayba dilaanba. Runtii geelu markuu feral noqdo badan yahay, Australiyaanku waxay dhahaan beerahay galayaan, dadkii dhulkiisay baabi'inayaan, guryay soo gelayaan.
Waa la tooganaya marka.
Wayba toogtaanba, helicopteraa la qaataa, qori dheer baa lagu rakibaa, intaasoo boqol baa diyaaradda helicopteraa la qaataa, hal mar baa la laayaa. Marka dad badan baa la war geela qiimihii la ogeyta noolahaa oo aanu maali jirnay oo aanu hilibka ka cuni jirnay, maxaa loo leynaa? Ma dhaqataan dadkiina Australia jooga? Waa process dheer oo u baahan dhaqaalo, u baahan lacag, u baahan waqtina u baahan, laakiin qofkii ay ka go'an tahay oo rabo inuu waqti iyo dhaqaale iyo ku bixiyo, waxaan isleeyahay wuu samayn karaa hadduu dad helo u soo xareeyo, u tababara.
Hilib baa laga keenaa geelaas oo lagu cunaa Maraykanka, Minnesota iyo waxaan ku arkay Ohiobo. Geela Australia ayaa la dhahaa, caanihiisa ayaa la keenaa. Marka dadkaasi miyay dhaqdaan soo yaryar, may soo helaan micnaha?
Waxay u badan tahay inay processkaas maraan oo dad matalan yaqaano indigenouska waddanka degan oo kale inay u soo qabtaan iyagoo yaryar, la carbiyo, la tababaro, la hayo, ay isdhalaan. Meelo Queensland gobolka la yidhaahdo oo kale meelo lagu xareeyaa jira, saas kale caanaha lagu process gareeyo. Runtii weliba waxaa la ogaaday caanihiisa caafimaad badan inay ku jiraan oo dadka sokorta qaboo kale iyo waxyaalaha cholesterolka oo kale iyo inuu u fiican yahay baaba la yidhaahdaa. Marka haddaa la bilaabay in la cabo oo maaragtay meelaha lagu dhaqday hilibkiisana, hilibkoodana markaas.
Dowladda maxaa u dhihi weysan geeleyaan nahay annagaa dhaqayno haddii geelaan aad tamar u weydeen?
Waa hubaa in dadka Soomaalida qaarkood ama ay dhaheen ama dhihi doonaan, laakiin ilaa iyo hadda dad Soomaali oo meel ku xaraystay oo iyagu leh weli ma arkin, laakiin qaar isku dayey waa hubaa inay jiraan. Xataa dad baa mar dhoofin jiray gobolka Western Australia la yidhahdo, dad Soomaaliya mar bilbilaabay oo hilibka iyo dhoofin jiray, laakiin inay wadi waayeen baan u malaynayaa. Marka hadda dhowaanahan ma maqal.
Waayahay, indigenouska dadka oo waddanka u dhashay ayaa dhowr jeer ku soo celcelisay hadalkooda. Waxaa igu maqaalaa inaysan dowladda ku jirin oo aysan maaragtay xildhibaanada wax ku lahayn, wasiirada waxba ku lahayn, oo ay yihiin dad micnaha xataa inta afti la qaaday qaran waddankaasi loo diiday inay xilal xataa qabtaan. Bal dadkaasi iiga warran waddanka u dhashay.
Walaa horta waa ku leeyihiin xildhibaano baarlamaanka hadda jira, waa ku leeyihiin wasiirro waa leeyihiin, laakiin waa dad markaa taariikhda dib u raacday dhibaatooyin badan soo maray. Taariikhda Australiana sideedaba laba qaybood bay leedahay. Waa mide dadka caddaanka, White Australia settlementna waa qayb dhan oo haddaanu dabcan bilowna hadda laga yaabo saacada inaan wadi karin, lakin haddaan soo koobo, 1770kii nin James Cook la dhihi jiray yaa markii u horreysay England ka yimid. Boqortooyadu waa markay adduunka ku fidaayeen oo lahaayeen dhul cusub noo soo hela, meelo cusub aanu degno. Ninkaasuu dadkii noocaas loo soo diray baa orodoo baxo, dhul cusub doonye iyay wateen. Australia ninkaasaa soo helay markii ugu horreysay, inkastoo taariikhda marmar la dhaho qolo Dutch ama Holandiisa uga soo horreysay. Wuu noqday, wixii buu cabcabiray. 1787dii iyo England waxay soo dirtay fleet dhan oo ka kooban 11 markab oo 1400 oo qof wada, 750na ay maxaabiis yihiin. Markii ugu horreysay oo England Australia ay soo degto markaasay ahayd. Meel Sydney Cove la yidhaahdo, meesha hadda Harbour Bridgeka Australia laga daawado Sydney ku taalla iyo Opera Houseka iyo halkaasay degeen. Colonygii ugu horreeyey baa laga aasaasay 1788dii oo New South Wales loo bixiyo. Waa meesha hadda Sydney ay ku taalla, caasimadda u tahay gobolkaas. Saasaa loo abuuray. Wixii ka dambeeyeyna dagaalka caddaanka iyo ay isku hayeen dadka indigenouska saasay u badnaayeen. Dhibaatooyin badan baa haysata hadda, dhibaatooyin badan bay soo mareen, laakiin waa degan yihiin. Dadka shacabka 3% bay hadda ka yihiin, waa yaryihiin. Arrimaha ugu waaweyn oo shacabkaas haystana waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo, waxaa jira wax la yidhahdo stolen generation, oo carruurta xoog baa looga qaadi jiray waalidiinta dadka aboriginalka si dadka caddaanka ay u koriyaan. Waxaana qayb ka ahayd nidaam la rabay taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo in lagu tirtiro. Dhibaatooyinkaas ay soo mareen Weli qaar baa jira xabsiyada waddanka, ayagaa ugu badan dadka indigenouska, weliba dhallinyarada ugu badan. Laakiin adduunku waa isbedelaya. Aftidii waagi dhoweed la qaaday waxay ahayd afti la rabay in xuquuqda dadka indigenouska oo waddanka degan dastuurka lagu qoro, oo arrimahooda markii matalan wax la rabo in iyaga loo sameeyo in iyaga lagala tashaday ahayd. Laakiin xisbiyada qaarkood baa diiday. Dabcan campaign baa la sameeyey, shacabka Australiana waa diideen. Haddii de aftida lagaaga adkaadana waa inaad aqbasho, saas. Laakiin macnaheedu maaha inaysan xildhibaanay ku jiraan, stateyaday ku leeyihiin, federaalkay ku leeyihiin, wasiiray mararka qaarkood noqdaan. Dadka indigenouskana dadku waxay u haystaan dad meel keligood deganoo, laakiin qaar badana waxaa jira academiga jira, jaamacadahay professorra ka yihiin. Qaarkood xataa inay indigenous yihiin markaad aragtidooda aragtid u malayn maysa, sababtoo dad caddaan bay isdhexgalaan, way milmeen, laakiin dee identitygooda dad aboriginal weeye. Indigenouskana sidoodaba Australia Aboriginal la maqlaa, laakiin waxaa la yidhahdaa Aboriginal and Torres Strait Islanders. Marka qayb yaroo waxaa jirta jasiirado yaryar oo dhanka Aboriginal and Torres Strait Islanders, laakiin Aboriginalka ugu badan. Waa laba qaybood oo kala duwan, laakiin indigenous baa laisku dhahayo labaduba dalka loogu.